Markii heestan laysoo diray, heestaas waan diiday, ka biyo diidaya, ma qaadan. Horta waxaan joogay anigu meesha la yidhaahdo Xidda, Puntland baan joogay, magaaladan ku dhashay Xidda ayaan joogayaa. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si fiican, haa.
Waxaan joogay magaalada Xidda ayaan joogay. Marka waxaa isoo wacday Rooda Berlula ayaa isoo wacday. Waxay tiri, "Daawudow, heestaas walaal waxaan doonayaa inaa Madhibaanka u qaadid, beesha Madhibaan xaafadeenii u qaad." Heestii bay soo dirtay, miraha ay soo dirtay markaa kama helin. Waxaan ku yiri, "Roodoy, inaad ilaad baa umaasantahay, laakiinse bal miraha kan maahay, bal hadda ku noqo mid kale." Walle kama helin miya? Haa, waayahay. Today 2 cisho kabacdi hees kale ayay soo dirtay, xilli habeennimo ayay aniga ii ahayd, oo adigu meelahaas ay ii ahayd, adigu 11-kii meelahaas habeennimo ama 5 saac oo habeennimo ayay ila soo hadashay oo heestan soo dirtay. Okay, heestan markay soo dirtay waa ka qaatay heestan. Waxaan ku yidhi, "Okay, waan kaa qaatay." Waayahay, waan akhriyey, ma codayn, laxadna ma saarin, xagga baan iska dhigay, waa iska yara murqaamay, waa iska fuuxsaday, waan iska soo jeeday. Qoraxdaa ii soo baxday, duhur bay noqotay, way soo haddana makhrib bay noqotay, haddana habeen cishe, haddana way sii dhaaftay. 10-kii fiidnimo markay ahayd baan waxaan helay laxamka qalcadda ugu horeysa. Markaan magacayga guudiya soo bandhigo, taariikh mug weyno oo murtida kuu kala macneeyo, mugdigiya ka dhex saaro mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaali, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii magac iyo maqaam. Intaas ayaan horta laxmay. Tobanadii fiidnimo markay ahayd ayay soo degtay kamanka aan la soo baxay oo aan sideydii anoo online u ahday. Laxankii baan isku dayey, waa heli waayey, waan ku noqday haddana, waa isku dayey, waa heli waayey, waa ku noqday, waa heli waayey, waa soo helay. Markii dambe meel kasta aan ugu dhacay soo helay. Qalcaddii ugu horreysay markaan sameeyey iyo koorskeedii heesta waan soo ambabaxay. Intaas keliya iyadoo ii samaysan tahay baan soo baxay anigu. Markaan diyaaradihii waa tii markaa la joojiyey oo xagga Puntland iyo laga joojiyey iyo xagga Somaliland iyo la kala xiray wadankii laga joojiyo, meel aan soo maraan waayo, bas baan soo raacay. Waxaan soo maray Xadeed iyo Ceeri Gaabo iyo Sanaag iyo halkaasaan soo maray iyo Badhan iyo dhulkaasaan soo maray. 2 habeen baan soo socday. Qalcaddii kalena waa maalintan hambalyada mudnayn. Waxaan ku laxameeyey habeennimo marka iyadoo habeen aanu soo soconay, ay habeen ay tahay habeenkii labaad jidka aan kusoo jirno, 2 habeen baan soo socday. Anoo baska saaran baan tii qalcaddii kalena ku dhardhaaray. Waa maalintan hambalyada mudnayn, ma dhibanka badan farxad muujiyey, waa maalintayn muruqeena iyo maashada. Okay, qalcaddaas markaan laxmeeyey laba qalcad, waan intaas markay ahayd waan haddana soo socday. Hargeysaa nimi. Hargeysa markaan imi waan 3 habeen joogay, taa 3 cisho markaan joogay ayaan goortaa heesta koorskeeda. Haddana ugu dambaystii miraha aan helayaa: Dadka maalale muuqade radiifankiyo mastax looga haray. Markaasaan waxaan ku
Qaadkaad cunaysa hareeri baa ma hareeri baa mise waa miirow?
Waa hareeri. Marka Yacquub Farjiiniya ayaa muusiga tumay. Waxaan ku yiri, "Yacquubow walaalow, heestan waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tuntid." Waxa weeyaan waxeedii iyo kharashkeedii iyo waxaadii waxaana Yacquub waa kaasi, sii daa heestaa tun, xaafadii baa kacsan aan u qaadayaa. Yacquub wuu tumay, codkii baa layga duubay, bes waa soo bandhignay dee. Saasay ku timi heestaas ku dhacday.
Horta laxanku laxan loo marqaamay waa u egyahay. Ma maqli jirtay?
Shida wa tacab, waxaan dhib loo marin dheef ma laha.
Hawl la yidhaahdo hawshaas waa u marqaamaynaa.
Qofkaas waa u marqaamaynaa. Horta laxanku laxan loo marqaamay waa ogi. Laxanka qaybta hore baad aad ugu tiigtiigsatay aad, inta dambe waa iska laxan caadi, laakiin inta hore waa inta dadkana dee aadka ugu dhegay. Hadda heeska la iska soo duubay ee ugu badan TikToka waa inta ugu horeysa. Nin horta hambalyaan ku leeyahay, heeskaaga wuxuu noqday worldwide Somali music industry hees ka caanbaxay, anteenana u ahaan doona haddii Ilaahay ku idmaayo beesha Madhibaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Qof kasta markuu iska duubayeyna isagaa ismoodayey. Markii xaqiiqda laga hadlo, qof kasta markuu iska duubayay isagaa ismoodayey heeska in loo qaaday oo Qof walba maanta wuxuu la dareen ahaa Xanfar iyo bulshada weyne uu ka dhashay ee sharafta leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharfey, video clip aan rabaa.
Horta waxay dhahaan waxaan loo dadaalin lagama miro dhaliyo. Horta anigu heesaha saa uma kala aqaano, laakiin waxaan aaminsanahay qaybta ugu adag ee hees markii la dhaa maanta heesta ileen waxay ka kooban tahay, soo maaha? Yacni abwaan, laxamiiste iyo musician, soo maaha? Yacni saddexda strategy ee heesta ay ka kooban tahay, ee aan dhehe saddexda, yacni waxaa weeye qodobo ee heesta ka kooban tahay ee laxamiiste iyo yani musician iyo abwaan leh, intaasoo dhan horta waxaa ugu adag waxaa loo yaqaana laxanka. Badanaa dadku waxay arkaan laxankay arkaan, laakiin laxanka aad buu u adagyahay. Ani anuu heesaa ahayn, aan fanaan ahayn, waxaan dareensanahay in laxanka uu yahay the most hardest, yani waxaa weeye markay hees noqoto wax ugu adag inay tahay. Intaa markaan kaga soo tagno Daauud Burcaayo, horta waxaan leenahay muxuu ahaa Daauud Xanfar, horta hambalyaan leenahay. Heestan worldwide ay noqotay Somali industry. Waxaa weeye heesta keliya oo hadda shaashadaha saaran, cid walba isku soo duubayso, ayadoo cidna lagu qasbin, cidna la dhihin duub, cidna la dhihin heestana yani rabaa inaad iska duubto, shout out noo samayso, ayadoon la dhihin, cid walba ayadaa iska duubaysay. Horta Soomaali markaan u imaano, cid ma jirto cid ka sarreyso, cid ma jirto cid kama yani cid ka sarreyso. Waxaa la leeyahay yani waa Madhibaan mise waa boon la leeyahay, horta wax la dhahaya ma jirto. Waxa la leeyahay waa boon, wax la dhahaya ma jirto. Waa taariikh Soomaalida iska samaysatay, waa taariikh Soomaalida iska samaystay oo been ku salaysan. Anugu reerka cidna kama aqaano, laakiin waxaa aaminsanahay aayaddii Qur-aanka ahayd, yani waxaa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ani aayaddaasa iga dhadhacsan iimaankayga iyo waxaa weeye qalbigayga. Waxaan garadsanahay aayaddaas inay tahay number one, oo weliba waxa keliya maanta inaan u hoggaansan la doonayo waa aayadaha Qur-aanka. Sida aayadaha Qur-aanka Ilahay noogu sheegayna inaan mar walba u qaadano. Horto heestan Madhibaan loo qaaday, Daawud Xanfar waa uu ka soo baxay. Waad arkaysaan kolley Daawud Xanfar uu ka sheekeeyey heestan dhibkuu ka maray. Wuxuu leeyahay heesta yani in aan la xameeyo waxay ku qaadatuu yidhi in yani waxaa weye xitaa anuu intaan u qaylay, u fadhiistay, gurigayga joogo, xitaa intaan usoo safray bas anigoo saarana, xitaa waxaa weeye laxanka qaarna igu soo dhacay, qaarna waxaa weeye anigoo yani gurigayga fadhiyo ayaan la xameeyey. Marka laxanka inuu adeegii saasa ku dareemi kartaa after shida wa tacab. Haddeertaan waxay noqotay heesta keliya qof walba isku soo duubto. Reerkan horta kolley anuma aqaano wax loo gacan bidixiyo Soomaalida u dhahdo, yani waxaa weye boon baa tihiin, Madhibaan baa tahay, waxyaalaha la iskugu cayo xitaa anuma aqaano, laakiin waxaan ogahay 100% wax la dhaho horta yani Madhibaan misena boon wax la dhaho horta ma jiraan. Waayo waxaan ogahay markaan Soomaali nahay cid walbo cid cid ka sarreysa ma jirto, cid walbo cid cid ka sarreysa ma jirto. Waxaan nahay shaksiyaad iyaga waxaa weye isduliyey, taariikh xumo, taariikh oo been ah iska abuurato ma ogiye. Taariikhaha saxda ah ee aan leenahay markii Soomaali ahaan noola fiiriyo, waxaan nahay dadyow yani maanta haddii loo fiiriyo la doonayo inay ayaga iskaashadaan, inay ayaga iskaashadaan. Marka dad badan oo waxaan aragnaa qowmiyado badan oo Soomaalida kamid ah oo la duliyeysto, yani waxaa weye la liido, hoos loo dhigo way jiraan. Laakiin dadkan waxaan arkayaa hadda Omar muuqaal uu ka hadlayaan arkaya, Omar Barbar oo u lahaa reer in badan la ciilayay, in badan yani waxaa la waxeynaya, cid la ciisho ma jirto adduunkan. Ilaahay waxaa weeye markuuna keenayay waxaa noola keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Aayaddaasa waxaa weeye waxay ka falaqaaday adduunkan micnaha noola keenay. Marka dunidan intaa joogtid yani waxaa weeye cid cid ka sarreysa ma jirto Ilaahay agtiisa. Yani marka aayad yani litacaarafuu markay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sooma aayadda waxay kusii sheegaysaa Ilaahay agtiisa yaa ugu karaamo badan inta yani cid Ilaahay ka cabsato. Ilaahay waxaa agtiisa u dhow cid Ilaahay asaga ka cabsato. Marka Madhibaan horta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waa ciid sharaf iyo darajo iyo mudan in yani waxaa weye kulley maanta loo dabaaldego. Anu ma aqaana jaaskii, waxbaan aqooni moogii, waa iska soo duubi lahaa inta halkaan soo istaagaan, waxaa weye soo kala tuuri lahaa, aan dhihi lahaa yani Madhibaan waa qoys kolley ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ma aha cid Carab iyo ajaanib kale ka yimaada maaha, Soomaali ay ka mid yihiin. Cid la yasa ma aha, cid la liida ma aha, waa boqortooyo. Cid cid ka sarreysa ma jirto. Midka ugu laandheereysan oo yani ismoodaya inuu dadku ugu laandheereysan yahay iyo midka la moodaya inuu dadku ugu laangaabsan yahay, waxaad ogaataan in Ilaahay agtiisa laga simanya, Ilahay agtiisa waa laga simanya. Marka waxaan leeyahay dadyo ugu dabaaldegay horto waxay tusiyeen Soomaalida inay hal yihiin. Soomaalida waa hal. Ay fikradda qaldan ee mabaadiida qaldan ee waxaa weyna kala geenaysa waa un qabiilka iyo qurunka ma lagu dhex jira maogiye. Soomaalida waa dad isjecel, waa dad qalbiga mar walba waxaa weeye iska jecel weye. Laakiin waxaa jirto aan ku halaagsanay in mar walba fikrad qaldanna laga dhaadhiciyo, waxyaala mabaadii qaldan, ideology qaldan oo qabiil iyo balaajini ah in noola keeno, nalagu yani waxaa weeye dardargeliyo. Kadibna waxaa weye aan banaanka soo sheegn aan dhahno qabiil hebel yaan dhalinayna, mise qabiil hebel yaan loo dabaaldegin, mise qabiil hebel yaan laga guursan. Waxyaala noocaas kale Soomaalida inay iska dhaadhiciso. Madhibaan waxaan leeyahay kolley anu cidna kama aqaano shaksi kamid ah maanta oo laleeyahay hebel waa Madhibaan ma aqaana, laakiin xildhibaanadooda iyo waxaa wasiiradooda iyo kulley dadka shacabka intuu public figureka hadda maanta ugu waaweyn, markii public figure la dhaho kulley dadka yani position holderska ah intaa hadda ka aqaano, kulley waa aad baan u aqaanaa. Waa dad yani waxaa weeye aqoonta Soomaalida dhanbo waa dadka laga soo gaaray, waa dadka maanta yani in buugga in wax lagu qoro waa dadka bilaabo weeye. Buug in wax lagu qoro dadka bilaabo weeye oo laga soo gaaray. Waan ogna taarikhda markii dib loo akriyo inta wanaagsan, ileen Soomaalida dadka ma sheegnay, waxaan ka sheegnaa inta xun un. Marka waxaan leeyahay taariikhaha xunxunka ee Soomaalida iyo shakhsiyaadka qowmiyadaha qaar Soomaalida loo abuurayo ha laga dhaafaan dhiila. Waxaan leeyahay guuli gobonimo beesha Madhibaan. Waxaan leeyahay haddii ay jirto shaksi maanta Madhibaan oo halkaan iga daawanayo, waxaan ku leeyahay dadka adaa u sarreysid, yaysan dhicin in yani meelaha dadka qaar waxaa weeye docyada ka yeeryeerayo inay afka wax intay soo mariyaan, kadibna uurkaaga wax aad geliso, aad iscuqdadayso. Cid kaa sarreysa ma jirto, Ilahay agtiisaad ka simantihiin. Ilahay agtiisa meesha ka karaam badan oo ka sharaf badanna ma ay jirto. Rida naasi gaayatu laa yudrigu, culamada dhahan. Yacni inaad bini aadanka qanciso mise iska gadgado mise landheera mise hebel aad dhahdo waxba kuusoo kordhin mayso. Waxaan leeyahay dunida inta la joogo ayaa wax laisku yahay, aakhira wax laiskuma ahay. Dunida inta la joogo aan isweeshano Soomaaliya haddaan nahay. Muuqaalkan kusoo afeeraya sida caadi ahaydbo meel loo gaarsiiyey.